Ma og tahay in magaalo ku taala xeebaha Geeska Afrika ay mar ahaan jirtay xarunta ganacsi ee ay isugu iman jireen Carab, Hindi iyo Afrikaan? Ma og tahay in qof kasta oo ajaanib ah uusan Berbera ku noolaan karin haddii uusan haysan abbaan Soomaali ah? Magaaladaas waa Berbera, magaalo ka horraysay gumaysigii, ka horraysay xuduudaha maanta, kana mid ah magaalooyinka ugu taariikhda dheer Afrika. Qarnigii 19aad, Berbera, oo markaas loo yiqiin Malawo, waxay martigelin jirtay carwooyin ganacsi oo waaweyn, halkaas oo ganacsato ka iman jiray Carabta, Hindiya iyo gudaha Afrika ay ku kulmi jireen. Xilliyada qaboobaha magaalada ayaa cidhiiri noqon jirtay, xilliyada kulaylaha se dadkeedu way yaraadeen, balse muhiimaddeedu weligeed ma lumin. Muuqaalkan waxaan si qoto dheer u dul istaagi doonaa taariikhda qarsoon ee Berbera, sababta ay u ahayd deked istiraatiiji ah, nidaamkii abbaannimada iyo sida uu ajaanibta u ilaalin jiray, iyo sida ay Berbera u noqotay laf-dhabarta ganacsiga gobolka. Haddii aad jeceshahay taariikh, ganacsi iyo sheekooyin dhab ah oo aan inta badan la sheegin, muuqaalkan waa adiga loogu talagalay. Aan isla bilowno safarka taariikhda Berbera. Berbera, magaalo taariikhi ah oo dhaqaale leh. Berbera waa magaalo caan ah oo aad u daweyn, sida ay ku tilmaameen buugaagta taariikhda ee ay qoreen qorayaal uu ka mid yahay Ibnu Batuta. Magaalada waxaa ku nool dad ku dhow 223,000 oo qof, tiraduna waa sii kordhaysa. Jawiga magaalada aad ayuu u kulul yahay, gaar ahaan xilliga xagaaga, halkaas oo heerkulku uu gaaro ilaa 45 darajo Celsius. Waxaa hoos u dhacay adeegsiga dekedda, taasoo ka dhalatay xayiraad Carabtu ku soo rogtay xoolaha Soomaaliyeed sannadihii lasoo dhaafay, hase yeeshee hadda waa la furay. Shaqada ugu weyn ee dekeddu hadda qabato waa keenista alaabta dalka Itoobiya, gaar ahaan kadib markii Eritrea goday oo xidhiidhka Badda Cas uu xidhmay. Dekedda cusub ee DP World Berbera ayaa ah il dhaqaale oo muhiim ah, waxaana ka soo degta badeecooyin badan oo loo qaybiyo dalka oo dhan. Dekeddu waxay u tahay magaalada Berbera il dhaqaale oo weyn. Magaalada waxaa ku nool dad badan oo shaqaale ah, waxaana si weyn u shaqeeya dadka dekedda ka howlgala. Subaxdii hore waxaad arki kartaa dad badan oo shaqo u sii qulqulaya dekedda, badankoodna waa shaqaale muruq maal ah. Dhanka waxbarashada, ardayda magaalada wax ka barata ma badna. Berbera waxaa ku yaal dugsiyo hoose, dhexe iyo sare, iyo jaamacadda Golis oo ah jaamacad gaar loo leeyahay. Sidaa darteed, dhaqdhaqaaqa waxbarashada ayaa ka hooseeya magaalooyinka Borama, Hargeysa iyo Burco. Markii aan booqday dekedda, waxaan arkay sawiro iyo muuqaal muujinaya shaqo xooggan oo ka socota. Shaqaalaha qaar ayaa ii sheegay in dhaqaalaha dekeddu guud ahaan fiican yahay, hase yeeshee hoos u dhac ayaa jiray, taasoo saamaysay mushaarka. Iyagoo intaas raaciyey in mushaarka la kordhiyey, haddana weli aan si buuxda loo bixin. Intii aan socdaalka ku jiray, waxaan sidoo kale arkay kantaroolo ay ciidamada boolisku ku joogaan waddooyinka, halkaas taasoo muujinaysa baahida ciidanka. Madaxweynaha ayaa dhowaan ku dhawaaqay in mushaarkooda la kordhiyey 100%, hase yeeshee weli si buuxda looma hirgelin. Dhanka kale, magaalada Berbera waxaa ka dhisan dhismayaal qadiimi ah oo dunta dundunsan, kuwaas oo aan weli dib u dhis lagu samayn. Guud ahaan, dhaqdhaqaaqa dhismaha magaalada waa mid yar. Magaalada Berbera waxaa dega qabiilooyin kala duwan, kuwa ugu waaweyn waa Isaaq iyo beelaha Gabooye. Gudaha magaalada iyo waqooyi galbeed waxaa degan Ciise Muuse. Bariga magaalada waxaa degan Muuse Abokor ilaa gobolka Sanaag. Koonfur galbeed waxaa degan Garxajis ilaa gobolka Oodweyne. Magaalada Berbera, oo mar loo yiqiin Malawo, waxay ka mid tahay magaalooyinka ay warbixinno faahfaahsan ka qoreen sahamiyaal ay ka mid yihiin Richard Burton iyo Johnston. Labadooduba waxay qarnigii 19aad ku tilmaameen Berbera inay ahayd magaalo weyn oo firfircoon, islamarkaana caan ku ahayd carwooyin ganacsi oo waaweyn, gaar ahaan xilliyada ay cimiladu qabowdahay. Bilowgii ilaa dhammaadkii qarnigii 19aad, dadka degganaa magaalada Berbera waxay u badnaayeen Carab iyo Hindi. Dadkaas ajaanibka ahna waxa uu ahaa abbaan dad Soomaaliyeed, maadaama aysan suurtagal ahayn in qof qalaad uu si nabad ah ugu dhex noolaado magaalooyinka xeebaha Somaliland isaga oo aan haysan abbaan. Nin la odhan jiray Drake Brockman oo buug faahfaahsan ka qoray Somaliland sannadkii 1912 ayaa ku qiyaasay tirada dadka Berbera inay u dhexaysay 20,000 ilaa 40,000 oo qof xilliyada qaboobaha. Hase yeeshee, xilliyada xagaaga ama kulaylaha, tirada dadka magaalada waxay hoos ugu dhici jirtay 5,000 ilaa 10,000 oo qof.
Berbera waa dekedda ugu weyn ee ku taalla Geeska Afrika, waxayna door weyn ka qaadataa ganacsiga iyo isku xirka dalalka gobolka. Magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil waxaa dega qabiilka Isaaq dhammaantiis iyo qabiilooyinka la hayb sooco, kuwaas oo muddo dheer ka mid ahaa bulshada magaalada. Waxaa kale oo taariikh ahaan door ku lahaa horumarka iyo dhismaha magaalada beelaha kale ee Somaliland dega, sida Hartiga, taasoo muujinaysa in Berbera ahayd magaalo ay wada deganayeen bulshooyin kala duwan oo iskaashi ku dhisan. Gebogebadii, Berbera waa magaalo leh qiime taariikheed, dhaqaale iyo bulsho oo aad u sarreeya. Fahamka taariikhdeeda wuxuu gacan ka geysanayaa garashada kaalinta ay ka ciyaartay ganacsiga gobolka, xiriirka caalamiga ah iyo qaab dhismeedka bulshada Soomaaliyeed. Gebogebadii, magaalada Berbera waa magaalo taariikh qoto dheer leh, kanaalinaysay ganacsiga Geeska Afrika qarniyo badan. Laga soo bilaabo magaceedii hore ee Malawo, carwooyinkii ganacsi ee waaweynaa, nidaamkii abbaannimada, ilaa kaalinteeda deked istiraatiiji ah, Berbera mar walba waxay ahayd xarun dhaqaale, bulsho iyo taariikheed oo muhiim ah. Ma aha oo keliya magaalo deked leh, balse waa magaalo ay ku duugan yihiin xusuus, dhaqan iyo taariikh mudan in jiilasha dambe la gaadhsiiyo. Fahamka Berbera waa fahamka qayb muhiim ah oo ka mid ah taariikhda Soomaalida iyo Geeska Afrika. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe samee, kana faallo ka dhiibo fikirkaaga ama wixii aad ka og tahay taariikhda Berbera. Ha iloobin inaad la wadaagto asxaabtaada si taariikhda magaaladeenna loo sii faafiyo. Mahadsanidin, ilaa muuqaalka xiga.